Buuna meesha la soo fadhiistay, wuxuuna yidhaahday Puntland bannaan cad baanu ka istaagnay. Inuusan bannaan ka istaagin in adeerkayna been cad au sheegay, tixgelintii lagu sameeyena awgees mare baan ummadda u caddaynay. Nin ragana waa kii ka dhigta. Puntland waxaa laga qabtay doorasho, waxaa gobolka Sool loo diyaariyey oo keliya 37 seejo ama 37 meelood oo doorasho laga qabanayo. 37daba Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland way kasashay. Hal doorasho iyo hal seejo lama keenin ayagoo lagu ixtiraamayo, ayadoo halka ay taalo Puntland ay isku haysato one man one vote baanu ku gelaynaa iyo maya aanu ku galnay xildhibaano 49 ah oo kooramka buuxin kara. Walaalahayaa ayagoo soconaya bay noo yimaadeen. Yaa yimaaday? Haddaan ka been sheegayo, soo dhagaysta TV-yada ay ka mid tahay Universal, ay ka mid tahay TV-ga Puntland, ay ka mid tahay Horn Cable iyo kuwo kaloo fara badan. Qodob qodob baan isul taagaya. Nin raga waa kii gardhigtaa, been iyo runna isku meel ma gasho. Toddoba garaad baa halkaa yimid. Waxaa ka mid ahaa Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar iyo Garaad Dabkal iyo Garaad Cabdulaahi Cali Hebel Cali Nuur ninka la yidhahdo. Waxaa yimaaday dhowr iyo toban xildhibaan oo saacaddan matala. Waxaa ka mid ah ninka la Tima Cadde, waxaa ka mid ah Qawdhan, waxaa ka mid ah Badhaan. Warqadda waxa akhrinayey markuu la akhrinayey nin Dhulbahantaa oo Somaliland 30 sano xildhibaan ka ahaan jiray, waxaan la yidhaahdaa Xildhibaan Dhakool. Garawa kuwii yimaaday ee warqadda soo saaray ee yidhi xildhibaanada ha naloo daayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaha la soo magacaabo, kuwaasay ahay. Markaad leedahay 8-dii February intaad ka tanaasula Puntland dib ugu noqotay, waxaana tidhi xildhibaanada ardayda kuwaa ma ahayn, xildhibaanada kuwaa ma ahayn, kuwa ku matala kuwaa ma ahayn, siyaasiyiintu kuwaa ma ahayn miya? Maya, in adeer, baadil iyo xaq isku meel ma galaan. Waana nahinaynaa halkaa ka beenta cad aad la taagantihiin ee aan sal iyo raad toona lahayn. Halkaasaanad ka helaysaan. Waxaad tidhaahdeen walaalkay wuxuu yidhi halkaan aan ku qortay, waxaanu u dirnay guddiyo iyo barasaabo. Annagu barasaabo ina ka sugi aanaan mayn, garasabaarana kuma aynaa ballansanayn, noomana aynaa soo dirin. Hal waraaq baad soo saadheen, warqadiina waan hayaa. Maxay ka hadlaysay? Canshuuraha iyo amniga Puntland iyo Khaatumo ha ka wada shaqeeya, ha ka heshiiye. Annaguna waxaanu isku ogeyn shir gogolah oo aad tidhaahdeen waanu dhigaynaa. Adeer, annagu hadalkayagu waa sumadaysan yahay, meel buuna ku cadyahay. Inta gafka iyo caydaana anuu ka jawaabi mayo, mana rabo inaan ka jawaabo. Waad nasaydha iyo waad xumaata iyo ma rabo. Toddoba garaad iyo afar xildhibaan iyo sanatarro hore hortiina ma soo dhiga. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo kale wuxuu yidhi Puntland way burburaysaa, ha loo tiriyo. Puntland waxay ka kooban tahay 10 gobol iyo 49 degmo. Puntlandna ma burburayso, mana burburi doonto. Laascaanoodna waa reer Puntland, waxaana qeexaya dastuurka qodobka 7aad. Haddii la rabo in Puntland laga baxo, waa in miis la isugu yimaadaan. Markii miis lagu yimaadana waa in lagu kala baxaa. Qofka intuu shirkad intuu wax la galo, intuu shirkadii qayb qaato, iskama tegi karo. Dadku hadday wax isku darsadaan si miyir qabto oo walaalnima, wayna u kala baxaan. Khaladka marka yaa wada? Khaladka qoladan reer Laascaanood baa wada. Khaladkoodiina khalado kala ku daray. Oo muxuu yahay khaladkoodu? Ayagoo wax kasta loo ogol yahay, waa ma baxaysaan? Haa, miiska imaada, si Puntland kalena ay u tashato. Isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dastuurka layn aan wada hadalno si aynaan biri isku edayn. 17 xildhibaan baa ku fadhiya, 10 wasiir baa ku fadhiya. Waa Hindi baad tidhaahdeen. Hadday Hindi yihiin, biri markay ku yimaadaan yaysan Dhulbaanta noqon. Ilaa qofku hadduu wanaagga diido, ee tolnimada diido, ee dhalashada diido, waxa uu wada iyo wax la mid ah la tusaa. Marka walaale, Laascaanood waa Garawe. Birina waxaa loo soo magacaabayaa barasaab mid adiga ina adeerkayaana ku imaan doona, kitaabka Puntlandna ku dhaartay. Ama adigu dil ama la dagaala, aday kuu taala taas. Waxba la isu qarin mayo. Xantii nin la oran jiray Khaliif Sheekh Maxmed wuxuu yidhi gabashiya lasoo dhaaf xantoo lala gurgurta ee gujisay waxay taagan tahay gata ka yar. Adigu haddaad Garawa qaadan kadhi qaado, haddaad Puntland burburi kadhina burburi. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa Laascaanood inay Puntland ka mid tahay, dastuurkana uu ka shaqaynayo, cidda aan u xilsaarnana aanu keenayno, sida aanu ku tegaynana annaga ayay noo taallaa, waana noo diyaar. Taataasaan uga jooya mar haddaan sharciyadda iyo dastuur dhaqayn. Si kalaan kuu tusaya calaashaan walaalnimadii wanaagga magaalada la yidhahdo Sanaag la yidhaahdo, baltooda xagga dhig gafka iyo mataqaanaa khaladka aan loo miidaandayin ee dadka aad ugu sacabinaysaan. Sanaag meesha la yidhaahdo.
98 ay Puntland wax ku darsatay. Meel intay beesha halkaas meel intay isugu yimaadeen ay dheheen hal maalin iyo hal habeen Puntland baanu kaga baxaynaa ma jirto. Mise waa beentay? Waxaa laga qabtay golaha deegaanka laga qabtay, one man one vote baa laga qabtay. Fiiri walaalaha inay khaldayin wadda khaldan ay hayaan, sida caqliga ay ku yidhaahdeen waanu soo goosanaynaa, waanu burburinaa Puntland, soo ma soo burburiya, intaan soo go, intaana soo go. Adna walaala waa lagu burburinaya, waa lagu khadiraya, qaybna Hargeysa la hoosgeynaya, qaybna Etoobiya, qaybna Garowe. Adaa marka waxaa lagaga baahan yahay inaad sidaad isugu hayn lahayd dadkaaga iyo dalkaaga. Soo maanta kumaada tillaabsan inaad tiri waxbaan soo goynayaa. Midaas baanu waxaanu doonaynaa, waxaan u gardhiganayay inaanu isbarraacno ee aanu dadka xaqiiqada ka dabageyno, biritana nalama eedeeyo. Ilaahay subxaan qaadira qur-aankiisuu ku leeyahay, haddiinan Ilaahay ka biqin oo waddada xaqa ayna qaadin, biri waxaad ku dambayn doontaan waa cadaab iyo hoog, ama waddada fiiq saciira fiiq janna taad raacaysaa ininka idin taalla. Marka inaadeer waddada idigu aad ku badbaadi kadhid iyo xiniyaha iyo kartiga aad ku tiraahday Baran iyo Dhahar waxaa laga xukumayaa Ceerigaabo, Laascaanood baa laga xukumayaa. Xiniyahaas meeshii aad marin lahayd, meeshii ay ka shaqayn lahayd, adiga ayay kuu taalla. Laakiin anaga beri nama eedayn ka dha, namana xagxagan ka dha, namana oran ka dha. Teer iyo shalaytana waxaa TikTok ka socon waa arkaysid. Maxaa cidda laga heshiy in lala heshiy in ka galay meesha la tegay, waxba inay kama quseeyaan. Ciddii beri liicda ee hadhow wax ka khaldamaana qolada kale walaa lama eedayso. Annaga waxaanu ku taagannahay dastuurkii 98-dii, dastuurkii 98-dii baanu ku dhaqmaynaa. Dalka iyo dadkuna waa Puntland. Waxa aanu samaynana annagay noo taalla. Waxaanuna ka shaqaynaynaa ummadda wada jirkeeda, midnimadeeda, isku haynteeda. Waddo kasta aanu u mari karnana waanu u maraynaa, xaqna waanu u leenaa. Markii horena sheekadu waxay ahayd sabaalin, wanaag, walaalnimo, sharaf, cisi, turitaan, naxariis bay naga ahayd. Haddii la garan waayey walaale, waxaa lagu dhaqmayaa sharciga. Nin walbana sharciga iyo dastuurka waxa uu ka helo ama u gooyo buu leeyahay. Waxaan arkayay kelmado meeshaan habaara oo habaara baan arkayay. Puntland waa burburtay, Puntland waa kala tagtay, Puntland waxaas. Waxaan u arkaa sheekada TikToka 30kii sano lagu hayayna dad baa waxaa ku hayn jiray. 30kaa sanana Puntland waxay u socotay horay. Maantana 30kii sano oo lasoo maray waa maalinta ay Puntland ugu hormarsan tahay. Waa maalinta aad arkayseen dhallinyaro dugsiyo sare iyo jaamacadaha ka soo baxay oo loo tababaraya booliiska. Waa maalinta kale arkayseen 6dii bilood oo walbaba saddex guuto oo ciidan ah oo 7000 oo ciidan u dhigata ay tababar laga soo saarayo. Waa maalinta keliyaad arkaysaan garoomada iyo dekadaha iyo wadooyinka la dhisayo. Marka intaa ciddii ka xun ee cuqdad iyo xanuun ka qabta ee Puntland burburkeeda iyo balaayada jecel, annagu ina habaari mayne. Waxaan leenahay guryihiinaad ka heraysaan. Annagu wanaag baan cid kasta la jecelnahay iyo sharaf iyo galgacal iyo midnimo. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye Puntland waxaa muqadisa in dalka iyo dadka laysku hayo, birina cidna ugu eedayn kartaa Puntland baa khalad samaysay, hadday dhinac dhalasho tahay, hadday dhinac ay tahay maxaa la odhan jiray Soomaalinimo, iyo hadday tahay dhinac sharciba, cidna eedayn kadha ma jiraan. Walaa inayna toddobadii su'aal hal qodob way ka jawaab waayeen. Toddoba su'aal oo gardhigashaa baana soo hordhigay. Tiisiina si aan u buri hal su'aal bii weydiiyey, tiisiina si cad baan waxaan u burburiyey una hordhigay toddoba garaad, afar xildhibaan iyo laba wasiir oo weliba xildhibaana ah iyo kuwo hore inay Garawa intay tageen ay ku saxiixeen, social median ay kasii daayeen, ay dhaheenna Puntland baanu ka mid nahay. Warkii Febraayo 6da ay sheegeenna kii Garawa ka dambeeyey. Annagu ma soo saarin, Majeerteenna ma soo saarin, Dashishla ma soo saarin, Warsangeli ma soo saarin, maxaa Geesa Guula ma soo saarin. Ee beesha Dhulbahante ee sharafta iyo cisiga leh ayaa yidhaahday reer Puntland baa nahay. Waxaana soo diray weliba si guud maamulka uu sheeganayo iyo garaadada uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka mid yahay, Garaad Mideeya xataa ka mid ahaa. Garaweyna yimaadeen. Haddaad tirahdaan been baad sheegaysaana, waan baaraya, waana iniin shidaya. Ma ahi Cumar dadka lagu soo degdego ma ahan. Halkaanuu been lama fadhiyo. Aabbahay been ma sheeg jirin, awogeyna ma sheeg jirin. Alcadaala xaqiiq baanu ku dhaqanaa. Waa kuu soo ceshin adeer macalin.
Waayahay, gala dagaalku ma joogtaa? Horta aan kelmad idhaahdo, mar kastaan idin siinayo kelmad baan odhanayaa. Waayahay, ha reer Puntland waa ka hayaa shaashadda.
6,000 bay ii garaaceen. Waayahay, reer Waqooyi Bari ama taageerayaasha gala dagaalka, 81 ka qaada bilixdaa ay garaaceen ama ka badiya. Waayahay, markuu soo dhigana waa sii daynaya. Siidaa gala dagaalka, waa ku saaraya daqiiqadaha markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلى الله عليه وسلم. Mar labaad golaha waa salaamaya ehlu sharafka. Cumar waxba inooma sheegin, wax alla wuxuu inoo sheegay ciidamo, jaamacad, balaayo waxaanaan garanay dooda meesha waxaan ku jirin beluj buktaani, wax qodobaysan iyo wax run ah iyo wax haddii Ilaahay kuu roya qodob oo laga tixraacana ma sheegin. Hal qodob baan ka fahmay wixiisa, laba qodob. Waa burburinaynaa Waqooyi Bari, qaybna Isaaq baanu ku daranaa, qaybna Puntland, qaybna Etoobiya. Walaale, haddaanu shimbira ka baqanno hadhuudh maanu beeraneen. Walaale, haddii qabiil nala mid yihiinna burburin karayo, dowlad maanu dhisaneen. 3 sanana way marasaa, waadna arkasoo maqlasay, waana dariskaaga, wayna kuu muuqataa, waadna rafanaysay intaasoo, waad galgalanaysay oo waad cabaadaysay oo waad ooyeysay. Marka haddaanu shimbira ka baqanno, walaal, hadhuudh maanu beeraneen. Mid military iyo mid siyaasadeed toonna. Waxa aad maanta Isaaq oo shalay aynu dhabarka ka wada jebinay oo iskaga taagnay aad haddii alliancega siyaasadeed ula gelaysaa ee ugu tegaysaa ee ugu ooyaysaa, waxa weeye cabsi iyo fashil siyaasadeed labadaasoo isu kaa galay, dhanka military oo aadan waxba samayn karin iyo dhanka siyaasadeed oo aad ku fashilantay. Taa wuxuu ku baday inaad Isaaq naf ka daydo. War nimankaas way dhinteen dheed, maalin baynu wada dille, waxna kuma tari karaan, waxna kuguma kordhin karaan. Taas waa xaggii burburinta. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee ninkaa doodiisa aan ka fahmay, isimaa yimi, warqad baa la akhriyey, Laascaanoodna waa Puntland. Waa run, isimada way yimaadeen, waa run, warqadda waa la akhriyey, laakiin wixii kale aad ku dartaa waa khalad. Warqadda waad ka been sheegta. Waxa ay ahayd waad isdisheenoo 30 qof baa waxaad dhigteen barxadda Garoowe oo Saciid Cabdilaahi Deni dhigay oo ku laayay dadkii shacabka ahaa isagoo kursiga u hardamaya. Puntland waa ehelkayo, waa walaalahayo, waa garabkayo, waa gaashaankayo, waa lafdhabartayada. Inaanu isku daawanno waa kuwii shalay aanu xabadda ku wada dhaawacmanay ee ku wada dhimananay ee jeelka ku wada gelanay weeye. In ay isdisho oo baaba'do, annagaa ehel u ah, annagaa tolo ah, annagaa caqli u ah, annagaa maskax u ah, annagaa aqoon u ah, annagaana Ilaahay nagu waajibaad yeelay inaanu dhibkooda xal u raadino. Sidaa iyo darteed shacab iyo waxgarad iyo culimo iyo dhaqan iyo siyaasi intaba waanu ugu soo gurmanay, gacmahana waanu qabanay. Ciidamadii baan magaalada ka saaray, dhaqankii baanu isu keennay, siyaasigii baanu wada hadal siinay. Wixii ay ku heshiiyeenna annagoo dhexdhexaad ka ah, waxay ku heshiiyeen isla garteen, annagoo dhexdhexaad ka ah warqad baanu ku soo qornay, miidiyahana waanu keennay, waanu akhrinay. Heshiiskaasuna muxuu ahaa oo ay iyagu isla garteen oo iyagu isla go'aansadeen oo iyagu isku soo gaadheen oo laga furfuri kari waayey Majeerteen, mucaarad iyo mu'ayidba 66dii baanu ku gelan. Warnama matalaan, war dowlad baanu dhisanay, war way dhisantao wataa idiin muuqatay, idiin soo gurmanaysa, idin kala badbaadinaysa. Xal iyo xaq meel ma wada galaan. Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay idaacadaha iyo tiifiyada in walaalhayo la taagnaayeen: walaalayaalow, maanta ma waxaad doonaysaan inaanu burburno, na kala badbaadiya? Dee waanu idin kala badbaadina, xaqna waanu lahay. Goormay magana la ceeb noqoto? Markaan dowlad kuu dhisay, Cumarow, ee ku kala badbaadiyey ee 60 iyo 60-kii lagaa furfuri waayey, ee aan ku yidhi aniga dowlad baa ii dhisan, ee aad adigu tee waan burburaya haddaan sidii hore loo dayn. Dee waa halkii Garaajama Garaa Ismaaciil sheegaye, haddii kooranka aad ku buuxsatay walaal iba matalaan, haddiise laga badin waayo. Waxna waa qabiil, waxna waa siyaasad. Waxa aynu ablaalama weyd muxuu distoorkan aad leedahay way ku jiraan 15 sanay maqnaa dalkan aad maanta leedahay distoorkay ku jiraan. Walaal, maxaa dowladdiiyo distoorka ugu dagaalami waayo oo u dhacsan waayo 98-ka? Walaal, haddii distoorkan uu waddankani galay, walaal, muxuu dowladdii iyo maamulkii haystay ee cashuurta ka qaaday ee calankeedu ka taagna, walaal, muxuu uga dhacsan waayay? Taasna intaasaan kaga gudbaya. Marka walaale, distoorkaas wuxuu ahaa Masirtenia, anaguna maanu joogin, dowlad kalena dalka tilisay. Cumar wuxuu yidhi 36 seejo, 37 seejo baa Laascaanood loo qoday oo dowlad kaleaba ka talisay markaad doorashada ku jirtee. Markeebaad waalayd Laascaanood dagaalku markuu ka socday, adna aad doorashada ku jirtay? Madaxweyne Deni waa kii lahaa gabadha Laascaanood ka barooranaysa iyo haddii gabadha Qardho joogtee doorashada galaysa iyo Garowe maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Sootuu Deni lahaama goormaa seejooyinka dowlad kaleaba haysatee? Ma waalan tahay, Cumarow? Caawa ma miyir qabtaa? Ow caadi ma tahay? Taana intaasaan kaga gudbay. Waxaa soo hadhay Warsangeli. Waa ixtiraamayaa, golahana way joogaan. Annaguna inuu haddii Ilaahay kure aan idhaahdo waa reer Waqooyi Bari, isna uu yidhaahdo waa Puntland, qabiila halkaa degan, cuqaale, siyaasi leh, dhaqan leh, sharaf leh, cisi leh, iyagaa ka hadlaya, iyagaa fadhiyo ka hadlaya meeshay yihiin. Laakiin anigu uma odhanayo, waa ku ixtiraamaya. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay Cumar wuxuu ka galgalanaya ama ka warwareegaya ama dhaabeeshinka dooda doonaya meel kale u jiheeya waa maxay? Waa warqadda halkan taal, waa burburka Puntland, waa nayuu Puntland cusub ee la dhisayo, waa nayuu Puntland cusub ee Garoowe lagaga dhawaaqay, waa nayuu Puntland cusub ee Boosaaso. Maanaa ku dhawaaqay anigu? No, dhaqankii baa ku dhawaaqay. Maanaa ku dhawaaqay anigu? Maya, siyaasigii baa ku dhawaaqay. Maanaa ku dhawaaqay anigu? Maya. Garowe caawa ma tegi kara Saciid Cabdilaahi Deni. Maanaa sameeyey waxaa, walaale? Ma waxaasaa doonaysa, walaal, inaad qariso oo aad 1991 dib noogu celiso? Walaal, tan ka hadal, tan ka hadal walaal, tanaa ku hor taalle. Wuxuu yidhi Cumar ma aqoonsani Waqooyi Bari, ma aqoonsani Khaatumo. Aqoonsi kaagama baahna walaal, laakiin anigu Puntlandtii hore dee ma aqoonsani. Sabab waana caddaynaya maxaanan u aqoonsanay. Waxaanan u aqoonsanayn Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo baa ka go'ay. Puntland xaq sharciya wey inay dib isugu noqoto, nayuu Puntlandna dhisato, waana khasab, waana sandulle. Waayo sababtu tahay hunuhuniina hadal maaha, himbiriirsina waxarag maaha. Haddii 3 sano ama 2 sano ummaddu ay eegasay dhaan dabangaale, dhaan dabagaheeda dowyo hadbarnima raac, in marba gidaar laga soo go'o, mar Xasan Sheekh Maxamuud laysku qaado.
Waayahay,